Intaad caafimaad haysato ayaad wax walba qabsan kartaa, balse kolka aad weydo ayuu gobolkaagu dhacay. Haddii lasoo hadal qaado wax la xidhiidha qurux, ha ilaawin inay daba socoto ishu. Ninkan magaciisu waa Ayman Al Cali, wuxuuna u dhashay dalka Urdun. Sida la sheegayna waxa uu ahaa nin lagu masaalay midka ugu quruxda badan dalkaas, wuxuuna caan ka ahaa baraha bulshada. Dadkuna waxay jeclaayeen muuqaaladiisa iyo qaabka Alla u sameeyey qof ahaan. Balse wax walba waxay isbedeleen kolkii uu wiiqmay culayska jidhkiisu, oo maalinba maalinta ka dambaysa wax ka dhaca mooyaane aanay waxba ku kordhayn. Cusbitaalka ayuu tegey, waxaana loo sheegay inuu ku dhacay xanuunka halista ah ee kansarka, kaasoo ka asiibay qaybta caloosha. Ayman 2 sano gudahooda ayuu ku waayay caafimaadkiisii. Sariiryaal ayuu noqday, wuxuuna ka bararay caloosha iyo lugaha. Muuqaalkiisu qaabkan ayuu noqday, isagoo saaran sariirta oo aan awoodin wax badan oo hore caafimaadkiisu ugu saamixi jiray. Timaha ayaa ka daatay, muuqaal ahaana isbeddel ayaa ku yimi. Bilihii u dambeeyeyna dadku waxay qaadaadhigayeen Ayman Cali. Walow aan la hubin, haddana wararka qaar ayaa sheegaya inuu geeriyooday boqorkii quruxda ee dalka Urdun. Mar walba oo aad quruxdaada ku soo bandhigto baraha bulshada, waa mar walba oo aad khatar ugu jirto isha aadamaha.
اللهم يا من يعيد للمريض صحته، ويا من يستجيب دعاء البائس الضعيف، اشفي كل مريض شفاء لا يغادر سقما، وأبعد عنه كل ألم يا رب.